Gurigani waa meesha uu ku soo barbaaray kuna dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ku yaalaa waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi. Tan iyo markii la doortay Farmaajo 8-dii Febraayo 2017, gurigan waxa uu ka noqday degmada mid laga yaqaan oo la isku tilmaamo. Mar Madaxweyne Farmaajo uu soo booqday degmada Waaberi, waxa uu sheegay inuu ku dhashay degmadan, isagoo soo bandhigay qoobka ciyaarka reer Waaberi caanka ku yihiin.
Meeshaan suu sheegay Yariisow, meeshaan ku dhashay waay.
Maama Coley Maxamed Aadan oo ah haweeney da' lagana ixtiraamo Waaberi waxay dib u celisay xasuusteeda, waxayna ka sheekaynaysaa waxa ay ka taqaano qoyska Madaxweyne Farmaajo.
Gurigoodiiba hal boosuu ahaa. Markuu ay dhibaatada dhacda, gurigii beecuu gale, waa la kala gooye, qolo intay gadata, qolo intay gadata, iyaga waa guureen oo dibadday aadeen. Markii horena waxay iyakoo isagoo yar waxay soo galeen, ijaaray usoo galeen. Wuxuu ahaa cunug firfircoon, Alla hadaaye, oo aad u ciyaar badan oo dhallinyarada iyo madaxda si fiican ula xiran. Markay iskoolka soo baxaan ama ay qur-aanka ay ka soo baxaan, waxay iigu imaanayeen bannaankaas. Meeshaan wax ku siini jiray ilmaha dhan, sidaa hadda kuwan ay ii jecel yihiin. Bal fiiri inta ilmoodoo safan, say ii jecel yihiin uu ii jeclaa.
Guriga waxaa ku noolaa jiray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo halkan uu deganaa jiray aabbihiis iyo isaga qoyskiisa. Laakiin markii burburka Soomaaliya uu ka dhacay ayaa waxay ka qaxeen qoyskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka Soomaaliya, iyagoo qaxay dibadda, gaar ahaan Maraykanka. Balse xasuustii ay ku lahaayeen qoyskaasi halkan ayaa weli dadka degan degmada Waaberi ay xasuusanayaan. Isagoo dhallinyaro ah ayuu ku xirnaa saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Inta badan iyaga ayuu wakhti la qaadan jiray, sida uu iga warramay Mustaf Suufi Abuukar oo Farmaajo arki jiray yaraantiisii.
Mudan horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad u weyn oo magacna leh, nin la yaqaanana weeye, ku dhashay degmada Waaberi kuna barbaaray isla markaas xaafadda laanta Oktoobar. Farmaajo wuxuu ahaa nin shaksi ah, isla markaasna karti iyo dadaal mudan leh. Dad fara badan oo waa jiraan hadda oo hadda iga ag dhoweyn oo isku dugsi ay ahaayeen waa joogaa, anigana da'deydaasi waa la socday. Intaasi kadib Farmaajo wuxuu ahaa dad ku xiran madaxda sarsare ee dowladda ka haya xilka waaweyn. Waayo aragnimada hadda uu haystana dadkaas ayuu ka kororsaday. Kadibna waddankuu isaga tegay, wuxuu aaday waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayuu khibraddiisa kusoo kororsaday, kadibna waddankuu yimid, madaxweyne ayuu noqday. Farmaajo nin dhalinyaro ah, shakhsiyadiisa xataa isboortigu cayaari jiray, kubaduu nala cayaari jiray, iskool buliisidaanaan ku cayaari jirnay. Nin shaksi gaar ahaaneed ayuu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi, Doctor Cabdicasiis Cismaan Jaamac, ayaa ka warramay dhaxalka ay dugsadaan reer Waaberi ee kule taariikhda aan la ilaawin.
Degmada Waaberi dad badan oo caan ah ku dhashay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku dhashay degmada Waaberi. Saan xogta ku haynana, madaxweynaha koowaad oo Soomaaliya soo maro oo caasimadda Muqdisho ku dhashay inuu yahay aan qiyaasaynaa. Aad aan ugu faraxsanahay waaxda October ku dhashay. Anigana gudoomiye ahaan aad aan ugu faraxsanahay madaxweynihii Soomaaliya degmada ku dhashay inaan maamulayo oo aan dadkeedii mas'uul ka ahay. Aad aan ugu faraxsanahay. Dad badan oo taariikhdiisa yaqaan oo dadkii isku xaafadda ahaayeen iyo banooni isla dheeli jireen iyo waxbarashada isla kula jireen degmada joogo, ayagaan nooga sheekay taariikhda. Kulley adinkana soo wareysateen. Aad aan ugu faraxsanahay dee madaxweynaha Soomaaliya oo waddankan wax badan kasoo qabtay 4 sano joogay iyo intuu ra'iisul wasaare ahaaba, inuu degmadan ku dhashay oo taariikh fiican ku leeyahay oo waxbarashadiisa ka bilaabay noloshiisii ilaa uu heer ka gaaray. Aad aan ugu faraxsannahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.